Dugsigan iga dambeeya waxaa lagu magacaabaa Cusmaan bin Cafaan. Waxa uu ku dhow yahay nusqarni, waxa uu shaqaynayaa muddo ka badan 30 sano. Arday badan ayaa ka soo aflaxday, kuwaasi oo ku kala nool gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaa haatan qarka u saaran yahay in uu xirmo sababo la xiriira dugsiga oo ku yaalla goob wadda ah, islamarkaana dadka deggan guriga uu ku dhinac yaalo ay ku amreen macalinka dugsiga in gebi ahaanba dugsiga halkan laga guuriyo, islamarkaana guriga dhismo lagu bilaabayo. Warbixintan waxaynu ku eegi doonnaa habka uu u shaqeeyo dugsigan iyo sidoo kale fariinta macalinka iyo culimmada iyo dadka deegaanka ay u gudbinayaan muxsiniinta Soomaaliyeed oo looga baahan yahay in dugsiga ay u dhisaan amaba ay siiyaan dhul si markaasi looga dhiso, islamarkaana howlihiisa uu usii wato. Halkan waa laanta Heegan, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dugsigan ayaa waxa uu yahay dugsiga keliya ee halkan ku yaalla oo carruurtu ay wax ka bartaan. Si loo sii wado faafinta diinta Islaamka iyo sidoo kale barista Qur-aanka Kariimka dhalaanka Soomaaliyeed, dugsigan ayaa waxa uu u baahan yahay in la badbaadiyo, islamarkaana macalinka dugsigan oo ku dhowaad nusqarni halkan ardayda wax ku baraya loo baahan yahay in lagu gacan siiyo dalabkiisa ku aadan in markaasi loo helo goob muhiim ah oo dugsigan laga dhiso si carruurtana ujeeddaan ay wax ugu bartaan. Macalin Cumar waa macalinka dugsigan. Magaciisu saddexaan waxaa la yidhahdaa Macalin Cumar Cali Maxamed. Macalin, soo dhowow, waxaad ka warantaa dugsigan iyo sidoo kale fariinta idin soo gaartay iyo dalabkeena.
Meeshaan dugsiga Qur-aanka oo joogno sanado badan ayuu soo shaqaynayey, ayay ilma wax ku baranayeen. Ilma sanado badanay wax ku baranayeen, haddana waxbarashadii waa noo sii socotaa, alxamdulilah. Marka waxaa yimiday khabar ah cidda meesha iska leh ayaa u baahatay. Markaasay waxay dhaheen dugsigii meeshii ha laga raro, dhulkii waa u baahannahay, waa dhisanaynaa. Awal jid dhexdiisa waaye, laakiin guriga wejigiisa waaye. Guriga marka waxaa la yidhi waa kala goynaynaa, waa dhisaynaa, meeshaan dhismo iyo guriga iridiisi waaye, dugsiga meha ha laga raro, meel u raadsada dugsiga, saasaana la dhahay. Khabarkaasaana soo gaaray. Marka kaasaa caqabad nagu noqotay dugsigii, maarata ilmihii waxbarashadoodii. Marka inuu hakad galona waa nagu culays tahay. Anigu waxaan jecelnahay maadaama diin Islaam oo maaragtay Ilaahay ou maaragtay dad muslimiina naga dhigay, haddana dad Qur'aan inuu qof wax baraayo iyo qof baranayo ahaan isugu yimiday, Qur-aankii inuu maaragtay waxbarashadiisi inay noo sii socoto, saas ayaan rabnay. Marka maaragtay intaas yaraa nagu soo saa'iday. Ardaydii meeshaan horay ugu baxday iyo dadka muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa dugsigii inay meel noogu gadaan, inay meel noogu gadaan. Hal qof waa gedi karaa, inay wada iskaashadaanna waa ku gedi karaan. Marka inta maaragtay muslimiinta oo muxsiniinta inay Qur-aankaas barashadiisa ay noogu kaalmeeyaan, ee dugsiga ay meel noogu gadaan, intaasaa ka codsanaynaa. Ardayda Qur-aanka ka soo bilow alifka, farbaradka, higaadka, muxuu ahay Qur-aanka akhriskiisa, xifdintiisa, tirbiyada, muxuu ahay salaada, wixii maaragtay ilmaha ay u baahan yihiin oo dhan waa la baraa intii oo karaankayna ah. Dugsiga xaafadan muhiimad badan ayuu u leeyahay. Inta sanadaahoo hadda aan soo joognay, dadkii xaafadda ciddii oo ama soo degto ama muxuu ahay ilmihii dhashay oo xoogay oo maaragtay hadalka gaaro oo dugsi gaaraan waa la keenaa. Marka dadka xaafadda aad uu anfacaa. Marka Ilaahay waxaan sii rajaynaa in Ilaahay uu noo sii socodiyo.
Dadka deegaanka ayaa qirsan muhiimadda dugsigan uu u leeyahay xaafaddan. Sheekh Xasan waxa uu ka mid yahay culummada deegaanka. Waxaynu ka wareysan doonaa muhiimadda dugsigan uu u leeyahay xaafaddan aan ku sugan nahay ee laanta Heegan. Sheekh Xasan, kusoo dhawow Shabeelle. Waxaad ka warantaa muhiimadda dugsigan uu leeyahay xaafadda iyo khabarka soo gaaray iyo halka dugsiga uu ku yaallo ee waddada inaad shaxaad naga siiso.
Dugsigan waa dugsi qadiimiya oo xaafaddan Mucalim Cumar Cali uu ku haa jiray markii hore geedkaas hoostiisa. Caddi maahi waxay tiri guryana waa dhisahaynaa, naga raray yiri. Waa la soo raray meeshaan, haddana caddan dugsiga gadaashiisa ah aa lagu soo dhiso cad, haddana ay u ongolaatay. Dadkii ongolaadeen qiyaamay u gudbeen. Awlaadooda waxay yidhi haddana guri aan dhisanaa rabnaa, dugsiga hanagala raro.
Dugsigan waa dugsi qadiimiya oo mucallimkan ilmuhu qur'aan baray, ilmahay dhaleen oo haddana qur'aan barow haaya. Muga hadda dugsiga meel oo loo raro waa la la'yahay, dugsigana wadooyinkana waa la diiday dugsiga in lagu dhisto. Dugsiga muga wuxuu u baahday in boos loo gado, mucallimkana awood uu boos ugu gato dugsiga ma hayo. Muga ka xaafad ahaan dugsiga dhibaatadaasaa ka jirto. Waxaan rabnaa mucallimkan in dugsigan boos loogu gado. Waxaan laga rabaa muslimiinta meel ay jiraan dalka iyo dibadda in loo gurmado oo boos loo gado. Weliba boos waxaa la rabaa meel oo suka ku naqarto. Hadda lama boosoo noo muuqato. Boos waxaa loola sheegay inay beec yihiin, beeceedana uu marayo 70,000. Guriga kaxagga gadaashiisa guri islaameed waaye. Haddaas waxay leeyihin guryana waa dhisayna, ha noola banneeyo. Asaga hadda minta uu ku fadhiyo waa adiga 4 mitir qayaas ahaan iyo 8 mitir oo dhirir ah. Waa tubtu halaas ka haystaa. Intiina guryana waa dhisayna, hanaga guuraa la yidhi macalinka. Maarata u rar dugsiga u raro, meel u rarna ma hayo. Intaasoo mataqaan sanooyin hoon qur'aan ku barow hayaa oo raggu qur'aan baraya ilaa ilmaysii dhaleen hadda qur'aan lagu barow hayaa. Mugga waxaa laga rabaa dadka muxsiniinta ah inay macalinka wax u qabtaan, ninkii wax awoodi karo oo wixiisa ummad ilaah agtiisa geysahayo in dugsiga macalinka dhul loogu gado rabaa. Muhiimadda waa taas.
Haddaba in laga qayb qaato dhismaha iyo horumarinta goobaha lagu faafiyo diinta Islaamka, carruurtana qur-aanka lagu baro ee dugsiyada Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa micno weyn ay ugu fadhisaa dadka muslimiinta, iyadoo qofkii ka qayb qaata Ilaahay ajar badan uu ka siinayo, sadaqana ay u noqonayso, sida ay sheegayaan culimmada Soomaaliyeed ee ku soo baxay dugsigan qarka u saaran inuu xirmo.
Dugsigan waxaa lagu bartaa Qur'aanka Kariimka ah. Marka wuxuu ku yaallaa jid. Marka dadkii oo jidkii oo siiyeen oo ku hor aadanay ayaa waxay ka dalbeen in uu macallinku meel yeesho. Macallinkana he dhul la'aan male. Marka waxaa muslimiinta laga codsahaa in ay dugsigan u gargaaraan, jeebabkooda u furaan, maxaa yeelay diinta xoojinteeday ka mid tahay wixii dugsiga lagu baxsho. Dugsigu waa asaaskii oo diinta. Masaajidka camiridiisu wuxuu ka yimaadaa iyo diinta camirideeda macallinka, maxaa yeele macallinka qofka koowaad oo cunuga tarbiyayahay waaye. Macallinka taleefonkiisu waa 05884138. Akoon lambarkiisuna waxaa waaye 34141345. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay caynuraxma ku fiiriyaan. Waxaad bixisay maaluka maa qadamtahu, maalkaaga waxaad hormarisa waaye.
Marka dugsigan sida naloo sheegay wuxuu ku yaallaa jid. Dadka oo gurigooda ku ag yaalna waxay u baahdeen gurigooda sida ay sheegeen inay dhistaan. Marka waxaa loo baahan yahay in loo samafalo, in wixii la bixiyo Ilaaha beddelaya sida Sheekh Maxamuud noo sheegay.
Muxsiniinta iyo muxsinaadkaba ajiiba oo si degdega wuu soo ajiiba. Ilahay wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafal ma gaaraysiin intaa ka bixisiin waxaa jeceshiin bacdi ka mid ah. Marka waxaan dhahaynaa maalgashi ka dhigdha. Wixii la maalgashado waxaa ugu fiican meeshaanoo kale oo tijaarata lan tabuura ah.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.